Ayaa indhalaan lagu galay, qandaraasyaa la qaatay. Waxaan idiin sheegayaa in Berbera duulaan gaara lagu yahay. Airportkii ugu weynaa baynu leenahay. Waxaa ka soo degi 787 baa ka soo degi karta. Kuwait bay noogu caawisay, terminalkii waa la dhisay. Maxamuud Xaashaa ayaa wasaaradda duulista ahaa, isaga xidhay. Balade waan idiin sheegayaa muxuu xidhay. Maxaad u xidhay, Maxamuud Xaashow? Ilaa intaasoo milyan bay Kuwait inoogu bixisay. Maxay diyaaradaheena waaweynaa Yurub dadka ka imanaya, Maraykan toos bay iman lahayn, Berbera ay uga degi lahayn. 737 baa ugu weyn waxa iminka halkaga yimaada Salaxale, oo weliba uu kala shaxaaday, waa ogtihiin, uu kala shaxaaday oo baashu breega ay ku qabanayso qii oo idinka arkay dee sida Salaxaleede yaa Itoobiyaanka ay dadka ay leeyihin oo sakhiro baa dee yimaada. Airportka laftiisu xitaa ma dhammaystirna. War maxaa airportkii Berbere ku xidhan yahay? Hal shaqaalihii ma jooge Berbere. Saasaa laga rabaa inuu ah intaa yara shaqaale ee joogta. Waxa ku nool ee aan ka xagaa bixin 10,000-ka kuna joogtada ahi waa 2000 iyo carruurtooda. Soo inay ka baxaan maaha, dabadeetana beritana Salacale shuqullo kale la qabsado. Wallaahi baan la yeelintaa, oo bilaahi baan la yeelintaa, oo tallaahi baan la yeelin. Waan idiin sheegayaa reer Somaliland oo haddaba laba mid baydu noqon: ama dacaayadan rakhiiska ah ee xukuumaddu waddaydun maqli, ama allaahuma ballaqtu. Iminka waa idiin sheegnaa annagu wixii halkaa ka dhacana yaa xukuumaddaa ka mas-uula, Maxamuud Xaashaana kow ah salla caleh. Silayan waxaan idiin sheegayaa inamadiisii annagaa dhalay. Nin maanta halkaa ku talamxumoobay ma jiro, waa kuwa ka baxay. Nasabnimaanu ku dhalay salla caleh, waa kuwa iskaga baxay. Godoba laaliya godobay maanta ilma Siilaayo leeyihiin ma jiro. Hadday ku og yihiin meesha salla caleh yaa dee way soo salla caleh waa quustayno halkaas iskaga tagay. Maxamuud Xaashi iyo kayrkii iyo wax kalaa meesha walaaqanaya, waa la ogyahay taa. Waxaan anugu kusoo gabagabaynaya waxa weeye, amaba wasiiradii dhammaa ee golaha wasiirada ee ummadda maamulayay lama tusin xeerkaa, waa laidin sheegayaa. Waxbaa projector saa la yidhi ayaa la yidhi taaga. Iimaankii bay naga xumaado, nin walo wasiir wuxuu ka baqaya la eriyo, waayo dee dawlad baan ahayn. Talo dhinaca yar saasuu bandhigi jiro, odhan jiray hadla waa kaa dareewo. Ninka ugu hadalka badan buu ahaa, weligiina lama eriyin. Ninka ugu sharafta badanna wuu ahaa Cabdilaahi Dareewo, ninka ugu su-aasha badanna wuu ahaa iga. Waxaan idiin sheegaya haddaba iminkana waxaa la wadaa golahayagii baa lagu soo wadaa, sidaa uu sheegay Maxamed Faarax Qabile. Annagu waxaanu doonaynaa heshiis. Heshiiska dee Xasan Xaaji baa hoosta ka saxeexay qayb ah. Maxaa loo qarinayaa Xasan Sheekhan dee Salaxale Xamar jooga? Horta waa in la keenaa isaga laftiisii. Durba waxaa la bilaabay shalay baa laislaa keene. Waxaa la arkay in qoladii Kulmiye laftoodu ay leeyihiin war hala dejiyo, war Berbere hala dejiyo, war dadka waxaa loo sheego. Waxaa la yidhi kuwanaa bay noogu daran. Waa guddi 11 oo la sameeyey, Siciid ka mid ahaa. Waxaa la war naga tuura Kulmiyahan baaba imtixaane. Iyagu Kulmiyana ma jecla, Waddanina ma jecla, oo cidna ma jecla. Anagu saddexda baanu ka koobanay, anagoo reer quraa. Dimuqraadiyadu waa ta halkaa gaadhsiisay. Anigu waxaanay Waddani, ninkana waa Kulmiye oo weliba madaxdiisa ah, ninkana waa Cud. Saddexdii Siciidna waa Kulmiye, guurtidu haa, odayguna waa Cud.
Siciidna waa Kulmiye.
Saddex iyaguna waa odayaashii guurtida Salaxle. Saddexdii xisbi horta waan ka midaysana. Anagu ma nihin niman yidhaahda reer hebel baynu. Haddana murashax baanu leenahay, murashax xaafadayada ah oo aanu dad isugu xigno oo la silciyey oo ay xukuumaddu ka mid tahay kuwa silciyey ayaanu haddana leenahay. Haddana maanaan odhan tollaahi, maanaan odhan ilaa murashaxii baa saa lagu yeelaya. Waa dagaal toos ah reer Somaliland. Dagaalkaasu ama wuu dhici oo idinkaa laydin khaldi oo waa nala geli sidii naloo geli jiray oo dabadeetana waxbaan iska celin, ama Ilaahay baa farajiyo reer Somaliland waydu hadliyo. Ilaahay imika nin hadlay ma jiro. Cabdiraxmaan Ciraa hadlay, guddoomiyaa hadlay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadsanyay guddoomiyuhu, waayo isagaa reer Saaxilade. Cid hadashoon reer Saaxil ahayn oo shacbiga hadashay oo tiri waar sallacale ila waanagaa idiin sheegnay, waar kuulibaa naga hadhay shaqo, kuuligiina waxa ku taalla bahalka waa la khaarijinaya. Wuuna qancin kari waayey wasiirkaygii. Waa taas maa noola yeedhoo noola qanciyo hataa wax lala beelaynay. Sheerarba xaggaa la dhigtay, lacag baa xaggaa la dhigtay, sidii ninkii Ciise la sheegayay dee Salaxale yaa ayaa la dhigtay halkaa.
Waxaasaa la isleeyayaanay muuqan, dan baa laga siinaa, deetan waa la baxayaa. Waxaa la doonayaa, aad mooddaa xukuumaddeennanu inay ku tala gashay inaanu dal ka dambayn. Niman soo duulo shisheeye abaad mooddaa inay yihiin. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, wax allaaliya wax inoo nooli waa ogtiino ma jiro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, reer Somalilandu ka garnaqa ama arrinkaasu dee wuxuu noqon doonaa mid bad qaba ka hadashaan. Anigu shacbiga min Boorame ilaa iyo Laascaanood.